Bismillaahi raxmaani raxiim. Ku soo dhowaada barnaamijkii Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, oo aan diiradda ku saarayno taariikh nololeedkii suubanahayna calayhi salaatu wassalaam, annaga oo markaasi ka soo xiganayna kutubo kala duwan oo markaasi ugu horeeyo Alraxiiqu Almakhtuum. Qaybtan 44aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxaynu diiradda ku saaraynaa dagaalkii Beder qaybtiisii koowaad. Waxaan soo marnay inuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam muddo hal sana ah ku dhow uu ciidamo dirayay, isagoo rabay inuu Quraysh dhaqaalaheeda curyaamiyo oo ka gooyo jidka ganacsigooda ku xidhan yahay, maadaama ay xoolihii muslimiinta dhaceen kana soo saareen guryahoodii, maalkoodii iyo ehelkoodii, ayna tahay Qurayshi cadowga ugu daran ee Islaamka iyo muslimiinta, intaasna soo dhibaataynayay muslimiinta. Iyagoo ka jawaabaya falalkaasi xunxun oo wuxuushnimada leh ee Quraysh geysanaysay, ee waxay joojiyeen safaradii u kala socday Shaam iyo Maka oo dhaqaalahoodii ku xidhnaa. Qurayshi aad ayay arrintaasi uga xumaatay, jidkiina cidhiiri ayuu ku noqday ilaa ay ku kaliftay inay maraan badda xeebteeda oo halkaasina looga daba tegey. Waxay kaloo Qurayshi ka sii xanaajiyey in Maka duleedkeeda safaradooda laga ugaarsado. Haddaba waxaynu soo marnay in raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidan uu hogaaminayo ay bishii Jamaadal Uulaa ku baxeen safar ay Quraysh leedahay oo Maka ka tegey, Shaamna u sii socday. Hase yeeshee raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisuba way soo waayeen safarkaasi. Dabadeedna waxay dhowrayeen soo noqodkiisa dambe. 2 bilood kadib markii lays yidhi safarkaasi waa soo gadoomay, ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu diray laba nin oo kala ahaa Dalxa bin Cubaydullaah iyo Saciid ibnu Zayd, wuxuuna ku yidhi: "Socda oo baadigooba, soona ogaada meesha ay soo marayaan iyo wakhtiga ay ku soo aadan yihiin." Labadii nin way baxeen, dabadeedna waxay gaareen meesha la yidhaahdo Xuuraa. Halkaasi markii ay ayaamo joogeen ayaa waxaa soo maray safarkii Qureysheed oo ganacsi iyo alaab fara badan wada, kana koobnaa 1000 rati oo ay wadeen 40 nin. Ganacsigani ayaa qiimihiisa ahaa 500,000 oo diinaar dahab ah, uuna madax u ahaa Abaa Sufyaan ibnu Xarb. Si deg deg ah ayaa markaasi labadii nin u soo noqdeen, warkii oo dhanna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u soo gudbiyeen. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu Madiine ka soo baxay bishii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriga, wuxuuna Madiina madax uga dhigay Cabdullaahi ibnu Umm Maktuum. Hase yeeshee markii uu marayo Raxwaa ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam diray Abaalubaaba oo ku yidhi: "Madiine madax ka noqo, Cabdulaahina salaada ha tujiyo." Calanka guud ee muslimiinta wuxuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u dhiibay Muscab ibnu Cumayr, wuxuuna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ciidanka u qaybiyey laba qaybood, muhaajiriin iyo ansaar. Qaybta muhaajiriinta wuxuu calankooda u dhiibay Cali bin Abaa Taalib, qaybta ansaarna Sacad ibnu Mucaad. Habka duulaanka ciidanka wuxuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u qaybiyey shan qaybood oo waagaasi ciidanka loo qaybin jiray: dhanka midig, dhanka bidix, horay, gadaal iyo dhexda. Dhinaca midig wuxuu madax uga dhigay Zubayr ibnu Cawaam, dhinaca bidixna Miqdaad ibnu Aswad, waana labadii nin oo labada faras ka watay ciidanka. Dhinaca dambana wuxuu madax uga dhigay Qays ibnu Abi Sacsaac. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidankiisii way dhaqaaqeen, waxayna qaadeen waddadii Maka aadi jirtay. Hase yeeshee markay u dhow yihiin ceelka Beder oo ay marayaan meesha la yidhaahdo Raxwaa ayay dhinaca midig u leexdeen, kadibna way sii socdeen. Markay u dhow yihiin meesha la yidhaahdo Safraa ayaa raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ceelka Beder u diray laba nin oo la kala odhan jiray Basbaas bin Camr Aljuhani iyo Cadiy ibnu Saqbaa Aljuhani.
si ay u soo ogaadaan safarkii Qureysheed iyo meesha uu marayo. Dhinaca kale, ninkii la odhan jiray Abaa Sufyaan ibnu Xarb, oo ahaa ninkii madaxda u ahaa safarkii Qureysheed, oo aad u digtoonaa, ogna waddada uu hayo oo Beder sii martaay inaysan aamin ahayn, wuxuu galay waraysi uu waraysanayo cid allaale ciddii u arko inuu ka heli karo warbixin. Markaasaa ugu dambayntii waxaa loo sheegay in raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii ka soo baxeen Madiina iyagoo raadinaya safarkiisa. Abu Sufyaan markuu arrintaasi maqlay, wuxuu ogaaday inuu halis ku jiro, sidaa darteedna deg deg ayuu Maka ugu diray qayladhaan, wuxuuna u diray nin la yidhaahdo Damdam ibnu Camr Alkhafaari. Abuu Sufyaanna safarkiisa ayuu ka hormaray oo wuxuu tegey ceelkii Beder, wuxuuna ugu tegey ceelka nin la odhan jiray Majdi ibnu Camr, wuxuuna weydiiyey inuu war ka hayo ciidankii Madiina. Majdi wuxuu yidhi: "Cid aan garanayo ma arag, waayo maana arag aan ka ahayn laba nin oo neef geelah watay oo neefkoodii halkaasi arumiyey, ceelkana biyo ka dhaansaday, dabadeedna iska tegey." Abu Sufyaan wuxuu tegey meeshii neefka geela la arumiyey, markaasuu saaladii neefka qaatay oo uu burburiyey, wuxuuna ka helay laftimireed. Markaasuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, waa daaqii Madiina." Dabadeedna intuu si deg deg ah ugu laabtay safarkii ayuu ka leexiyey waddadii uu dhinaca badda mariyey. Ninkii uu u diray Maka oo Damdam la odhan jiray, isagoo ordaya oo qayladhaan afka furtay ayuu marka uu magaalada Madiina galay wuxuu sameeyey calaamooyin lagu yaqaano qofka dareenka wada, oo khamiiskiisa ayuu jeexjeexay, ratigii uu fuushanaana sanka ayuu ka gooyey, reeryadii ratiga saarneedna dhinaca kale ayuu u wareejiyey, qaylana afka ayuu furtay isagoo leh: "Qorayshay, dharbaaxo kulul baa idinku soo socota. Xoolihiina Abaa Sufyaan waday Maxamed baa asxaabtiisii ku soo bixiyey, una malayn maayo inaad gaaraysaan ee deg deg ugu gurmada." Quraysh iyagoo awalba ciil aad u badan u qabay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa, ayaa markii ay maqleen qayladhaantaasi si deg deg ah u soo baxeen, iyagoo faanaya oo leh: "Maxamed iyo asxaabtiisu ma waxay u maleeyeen in safarkani uu yahay safarkii Ibnu Xadrami oo kale? Ma jirto arrintaasi. Ilaah baan ku dhaaranaye, way ogaan doonaan si aan sidaasi ahayn." Odayaashii Quraysh madaxda u ahaa Abaalahab oo keliya ayaa ka haray, isagana wuxuu u haray xanuun. Beddelkiisana wuxuu soo diray ninuu deen ku lahaa oo uu markaasi u cafiyey. Raggii reer Makana ninkaan bixin beddelkiisa ayuu dirayey. Waxaa Maka ka soo baxay ciidan gaaraya 1300 oo nin oo wata 1000 faras iyo 600 oo cambuurbireed ah iyo awr aad u tiro badan. Intii uu ciidankan waddada ku soo jiray ayaa waxa ay xusuusteen in iyaga iyo reer Bani Bakar cadaawadii ka dhexayso, oo ay ka baqayaan inay u soo dabamaraan magaalada Maka oo ay weerar ku soo qaadaan oo markaasi dhexda la gashado. Balse Ibliis ayaa soo muuqday oo iska dhigay Suraaqa ibni Maalik bin Jacshum Almadlaji oo reer Kinaana madax u ahaa, uuna yidhi: "Aniga ayaa mas-uulka ah dhankooda, waxba idinka imaan maayo." Abaanduulaha guud ee ciidanka Quraysh waxa uu ahaa Abaajahal. Xagga maamulka iyo raashinka ama lojistikada waxaa u qaabilsanaa 9 nin. Maalinkii waxay qalan jireen 9 ama 10 geela. Ciidankaasi waxay soo baxeen iyaga oo ka muuqdo kibir iyo isqaadqaad iyo istustus, siduu Allaahba ugu caddeeyey aayaddani: Walaa takunuu kaaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wari'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illaah wallaahu bimaa tacmaluuna muxiit. Ha noqonina sida kuwii uga soo baxay guryahooda kibir iyo dadka oo laystuso, jidka Allana la xidho. Ilaahna waxa ay camal samaynayaan waa mid koobaya. Waa Suuratul Anfaal, aayadda 47aad. Qaybtan 44aad ee barnaamijka Raxmadda Dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam halkaasi haynoo joogo. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxaa oo idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.